Qal anna qosoliima yaalla, aad baa ii fahmaysaan. Hashii awrkeeda diidda ee awr kale u olosha, afartaba dab laga saar, way abaahi segtaa.
Jacaylkii qabiyoobayo.
Odhodho.
Nasiib qadarbaajiyo. Qiimaad ku lahayd agtayda. Xasuusigu qaaliyo.
Hornaas.
Tii waxay ka dhex tolatay Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Maxamed BK. Ninkii Maxamed BK ahaa horta fankii uu kusoo laabtay. Welcome, waxaan leenahay waxaad kusoo laabataa meeshii yani asalkaaga uu ka bilaabmay ee magacaaga, magacan Maxamed BK uu kugu baxay. Kullu shay yarjicu ilaa asli markay yani waxaa weye la dhihi jiray, sheekada waa haddoo kale. Marka hadday joogtaa, hadday ku habboonta in erey bixintaas aan soo qaadano. Ninka Maxamed BK ah horto waxa uu in muddo ah iska meermeerinaya u lahaa fanka waxaan oga baxay Ilaahay dartii iyo waxaa weeye ereye yani waxaa weeye kolley aan dhihi karo wuxuu ka been sheegay xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale in yani waxaa weye Ilaahay dartii uu wax u sameeyey ayuu horta ka been sheegay. Ninkii Maxamed BK in badan uu is adkeeyey, is adkeeyey, is adkeeyey, laakiin is adkayntii way shaqayn weysay, is adkayntii way shaqayn weysay. Kadib markuu in muddo maqnaa oo weliba su u maqnaa yani u dudsanaa, kadib hadduu soo hadlo wuxuu yidhi, isagoo weli waxaa laga war helay oo abwaankii sameeyey heestii muxuu ahaaye waxaa weeye "Malihin cadow Xamar ka daran" iyo "Malihin cadow Xamar ka daran", yani abwaankii sameeyey ayuu macnaha waxaa weeye uu ninkii isagaa isku soo, waxaan arkayna muuqaal lagala soo duubay isagoo uu leeyahay erayadii iyo waxaa weeye hadda kolley wixii aan kaaga bartay waxaa weeye aniga yani waxaa weye heesahii qaar kamid ah inaa adiga samaysay waxaa weye aan kaaga mahad celinayo, hadda tiibaa haddana kaaga fadhiyaa. Fanaanki waan kusoo laabtay fanki, dadkii Soomaaliyeed inaan in badan waxaa usii raaxayaan jeclahay. Fanaanka sabab baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad fanka ugu soo laabatay?" Waa halka ay Nimcaan Hilaac iskaaga dhaceene. Nimcaan Hilaac markuu fanka kusoo laabtay u maqlay ninkan, comment dheer buu usoo qoray. Weliba muuqaalka haddaan kula wadaagi doono ayuu comment kusoo qoray oo uu leeyahay waxaa weeye: "Fanaankii Maxamed BK ahaayow, halkii aad kaga tagtay fankii meeshii unbuu joogaaye, kusoo laabo, kaalay, yani waxaa weye halkaa kasii dhooqeyso, waxaa weeye kaalay nagula yani waxaa weeye madadaaleyso fankii iyo waxaa weye microphonekii aad yani markaad qaadaysa heesaha aad ku dul ooyi jirtood yani ku qiiroon jirtay." Haddaba markii ninkii Maxamed BK ah waa la weydiiyey su-aasha, waxaa la yidhi: "Maxamed BK ow, bele ku degtay, maxaa halkan kugu soo celiyey? Waxaa weye waxaan faxshiga aad ka dhex baxday maxaa kugu soo celiyey?" Muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Yani marka hore wuxuu yidhi: "Culammada ayaa waxay ii ballan qaaday in fanka aan ka baxo, iyagaa waxay ii ballan qaaday waxaa fanka ka helayay inay iyaga waxaa weye ii kafaalo qaadayaan, laakiin culummadii oo iga aamustay darteed fankii baan kusoo laabtay." Nimcaan Hilaac oo markaa ayada meesha kasii tixraacay karbaashkuu karbaashay iyo Maxamed BK oo haddana hadda soo jawaabay oo Nimcaan Hilaac ku dhegan oo weliba ereyo xanaf loo waxaa weye aan dhihi karo waa sarbeeb ah oo kala dullacay macnaha.
Qal anna qosoliima yaalla, aad baa ii fahmaysaan. Hashii awrkeeda diidda ee awr kale u olosha, afartaba dab laga saar, way abaahi segtaa.
Jacaylkii qabiyoobayo.
Odhodho.
Nasiib qadarbaajiyo. Qiimaad ku lahayd agtayda. Xasuusigu qaaliyo.
Hornaas.
Cabdow, subax wanaagsan.
Cabdow, copyrightka kelmaddaa ilaali.
Ne codkaagu laakiin waa culusaysaa.
Waa hargabkee.
Koobigaa inoo dambeeyey.
Copyrightka waxa le nin yaroo TikTok aan ka arkay oo yidhahdaa food oo iga qosliya.
Waan garanaya, waynu Aad baan u salaamayna.
Waa reer Hargeysa. Waa reer Gabiley mise waa reer Hargeysa?
Niyahu labada way isugu jira.
Maasha Allah, waa ku salaamaynaa saaxiib.
Maxaad inoogu daraysaa?
Waxaan leeyahay saaxiibkay waa qarraqan, anna qosoliima yaalla, aad baa ii fahmaysaan. Hashii awrkeeda diidda ee awr kale u olosha, afartaba dab laga saar, way abaahi segtaa.
Jacaylkii qabiyoobayo.
Odhodho.
Nasiib qadarbaajiyo. Qiimaad ku lahayd agtayda. Xasuusigu qaaliyo.
Hornaas.
Horta ninkii Maxamed BK ahaa qaab noocaas ah ayuu ninkii Nimcaan Hilaac ahaa mayg ugu qaatay. Nimcaan Hilaac iyo isaga horta waxba kama dhexeeyo, waa saaxiibo. Nimcaan oo habeen dhaweyd waxaan arkaya live lasoo saaray, lasoo qabtay, weliba fanaaniin aad u waaweyn oo aad waxaa weye u qiimo badan ayaa intay soo qabteen ayay gebi ahaanba waxay dhaheen: "Adig Maxamed BK maxaa ka dhexeeyo?" Walaani Maxamed BK waa isfahansan uu dhahay, fanaaniin isla soo jabtay, isla soo yani waqti isla soo qaadatay, haddana yani waxaa weeye haddaan commentiyo isku qornay, haddaan isku qori weyno, nin reer waqooyi waa naga cilmi badan yihin. Wuxuu yidhi haddaan isku qaadanay, haddaan waxaa weye meeg isku qaadanay, haddaan isku qaadan weyno annaka, wuxuu dhahay yani bulsho intay hareeraha naga garab orodoo tiraahdo.
Maxamed BK waan la jirnaa, anaga Nimcaan waan la jirnaa, meesha ma taallo uu yidhi. Meesha waxaa taallo Nimcaan iyo BK oo keliya isku, yani waxaa weeye magaaladu waxaa weeye isku qaraaxaysanaya un wey. Haddaba marka yani ree waqooyi inay yani waxaa weye markay tagto fanaaniin kala taageerid iyo yani in fanaaniinta ay kala jabsadaan oo yani ninba yani waxa weye meel gaara uu yani waxa weye u dudo, dadkaa waa iskaala wen yihiin. Fanaaniin isdagaashayn waxba kama soo qaadaan, laakiin reer koonfur car ka dhaadhiciya fanaaniin yar yar oo ishaysto in maanta hala kala safaninoo waxaa weeye adinka daawadayaal baa ka tihin, car ka dhaadhiciya, lagama dhaadhicin karo. Reer waqooyi horta waxaan leeyahay dhankaa markay noqoto maanta in caqliga laga shaqaysiiyo, horta reer koonfur waa kaga horreysaan. Reer koonfur aad iyo aad baa kaga horreysaan. Waxaa ii soo haray Maxamed BK. Horta Maxamed BK ow, horta mar horta waxaa weeye meel yani kaga dhacday culamadii ummadda Soomaaliyeed, weliba sharaftoodii aad yani waxaa weeye aan dhihi karo dhulkaad la gashay, sababtoo ah culammadii waxaad u bixisay magac mise oraa waxaa tidhi culammada Soomaaliyeed. Ereygaas waxa weye kulley isaga afkiisa laga hayaa. Culammada Soomaaliyeed dad badanoo waxaa jiro ay fanka intay ka saaraan oo gebi ahaanba haddana ay u ballan qaadaan fanka waxay ka helaayeen inay Ilaahay dartii iskaaga dhaafaan, sidoo kalena yani waxay heli lahayn inay culammada siinayaan. Laakiin culammada waxay ka wadaan dadaal oo adiga juhda bixi oo waxaa weeye noloshaada inaad maareyn karto isku day, laakiin guri fadhiyo cuno cab laguma dhin, culamada wax ku siinaysa laguma dhin. Farxiye Kabayare oo kamid ahayd dadkii yani Maxamed BK markuu fanka ka baxay aad ugu dheganaa, weliba ninkii Maxamed Biif magacaasi qalad buu kolley waxa weye yahay baan u malaynaya, Axmed Khayr haddeertan waxa weye magacaasi khayreysan la baxay. Markuu fanka ka baxay labada yani fanaankaasaa horreeyey, weliba ex fanaankaasaa horreeyey, waa tii Farxiye Kabayare kamid ahayd dadkii mayga u qaadato dhehaysay, war waxaan barnaamijkan waa naqaana annaga xitaa waa nolol imaad camal. War maxaa ka wanaagsan maanta in culammada Soomaaliyeed intay kuu imaado ku tiraahdo, ay ku tiraahdo waxaan maanta ani hadda intii culamo i timaado arkow YouTube maxaa kaa soo galaa intaa, war waxaan aad waddo intaad iska dhaafto Ilaahay jidkiisa u hoggaansan. Hadday culammadu i tiraahdo waxaad meeshaan quutulyoomkaagina culummadaad kule haddii la yidhahdo, waxaama leeyahaybo culummada waxba kuma lihi, ii duceeye keliya. Ilan waxaa weeye warathul ambiyaa, culummadu waxay ka turjumaan ambiyada, yani waxba booskooda inoogu jiraan. Marka inaan dhaho ii duceey on bay mudan yihiin ma ahane, in culummada intaan ceebeysto culummada wax ka sheeg sheego horta ma aha. Maxamed BK taa iyada ah horta waxaan leeyahay meel kaga dhac culummada ah ayuu horta geystay. Intaa markaan kaga soo laabto, fanaaniintoo keliya ma aha. Maanta horta waa loo baahan yahay dad maanta duulkan waxaa weeye wada dudsan ee wada yani waxaa weeye wada qiiraysan, duulkan yani waxaa weeye aakhari adduun meelay jiraan aan la aqoonin, ciddu intay hor istaagto oo tidhaahdo war waddadanaa saxane soo raaca, ihdina siraada almustaqiim ku dul akriso, horta waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay, sababtoo ah maanta dad baa waxay lacago ku bixiyaan, ku fangareeyaan sida islaamka loo baadiyeeyo, sida ummadda loo dulliyeeyo. Dad baa lacago ku bixiya maanta, dad baa lacago ku bixiyo. Culammadana horta waxaan leeyahay kheyr Allah idin siiyo. Haddee warkaa run tahay oo warkaa war saxan uu yahay in Maxamed BK iyo fanaaniin badan iyo kuwa hore yani aad oga bixiseen adigoo ducaa iyo iskugu daray jaabkooda inaad u buuxisaan, horta haddeeba run tahay, waxaan leeyahay culummada marar badanoo horaa un gaflana way jirtaa oo aan dhahnay culammadu way ka gaabiyeen booska loogu talagalo oo booska ambiyada inay ku jiraan way ka gaabiyeen. Horta marar badanoo dhahnay waxaan leeyahay ka raali noqda. Culammadana waxaan leeyahay ducada waxaa weeye inaad ku dadaashaan. Anigana waa idinka codsan lahaa oo weliba annaga xitaa aniga laftirkii hadda idinahada aarka inaad ii duceysaan aan idinka codsan lahaa. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya waxaan idin leeyahay Ilaahay horta hana hadiyeeyo, Ilaahay hana waxaa weeye hana sharfo, Ilahay hanoo dembi dhaafo. Waxaan nahay dad qaldamo, dembiyo ku dhaco, laakiin Ilahay mar walba inaan weydiisano waxa weye aan dhahno allaahumma adigaan ku weydiisanaynaa mar walbaba, yani waxaa weeye meesha hidaayada iyo waxaa weye hanuunka uu naga jiro. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.